Anu laba su'aalood baan.
Usbuucan o dhan waxaad la fadhiya soo daab.
Ta koowaad, habeenkii dhaweed waxaynu marnay dahaarada marka dhagax hadday ahayd ama marka
Ii keena. Nabigoo isyeystay.
Dahaaranayay iyo markii maaragtayay.
Israacso.
Talabaadna maa habeenkii dhaweyd
Xagee gashay?
Masaajidadii.
Masaajidadii.
Haa.
Haye.
Marka halkaas hadda meel la yidhaah Manasoto, qabiil qabiil haddaad tidhaa masaajidkaasa kusoo tukaday, waa alwana reebad baa iskale masaajidkaas.
Adugu markaad Maraykanka joogto masaajidka tolkaa u badan yahay baad ku tukataa, soo maa?
Anagu xoga waan yara qaanaa Manasoto, Manasoto meesha ku aafaysan waan qaanaa.
Haye.
Laakiin waxaan ka wadaa, sheekhow, xeer
Su-aasheeda igabaa jawaabintii.
Qabsadaan meel inoo fayooba ma leh.
Su-aasha hore, Cabdiraxmaan, waad maqlayseen baan u malaynayaa. Wuxuu soo celiyey madhabkii Maalikiyada iyo Xanafiyada in habadhow aan soo maray. Wuxuu wadaadku leeyahay axaadiistii badnayd ee ku timid nabigu inuu isjeysan jiray oo biyo ku isjeystay oo dhagaxyo isticmaalay oo uu ku dadaalay, wadaadahan Abu Xaniifiya, Maalik iyo xertoodu xaggay ka mareen? Su-aasha waynu soo hormarinay jawaabteeda. Way qaateenoo way ku dhaqmeenoo waxay ku leeyihiin hawshaa nabigu uu sameeye waa hawl wanaagsan, waa hawl khayr badan, waa nabad iyo caano, in la sameeyo waa wanaagsan tahay, waa sunna mu'akada, waa dariiq la yaqaano. Saxare iyo kaadina waa nijaaso, intaaba waa ogol yihiin. Sheekh Cabdiraxmaan waxay ku leeyihiin laakiin ninka aan istijaysanin xaggana weysaystay salaadiisi baatil ba mise way asaxday? Daliil cad baa loo baahan yahay leeyihin oo ruuxa muslimka ah ee tukaday salaadiisi lagu buriyo. In kaadidii iyo saxaaradu ay nijaaso tahay waa ogollahay ku dheh. Istijadu inay wanaagsan tahay oo khayr tahay cala alra'si waalcayn muran kama qabno. Laakiin ninkaan istijaysanin salaadiisii waa balcan baacuur iyo hal bacaad lagu lisay iyo xoog doofaar lagu eriyey ama dhaanta lagu tumay buu la mid yahay in la yidhaahdo. Daliil baan rabnaa bay leeyihin. Miyaad fahamtay meesha ka duulayaan? Warkooda waa intaa. Waxaa ii soo haray tan qabyaaladeed soo celisay. Middan qabyaaladda xalayna waa aniga cabbaar intuu Bashiir itaabtay furka tuuray, haddana ha soo celinin. Wadaadku wuxuu ku daray midda qabyaaladda, adugu Soomaali guud baad ka hadashay ee masaajidii bay qabyaaladdu soo gashay buu leeyahay. Masaajidii bay soo gashay, waa runtaa, masaajidii bay soo gashayoo dadka hadda Islii jooga ama Nairobi ku nool annaga reer macalina way naxantaan. Masaajidda iyagun baa haystaa la yidhaahdaa. Bilaal, Hidaayo, Sigis, xaggee, Alamiin, ile wadaadka asna reer macalinaa joogay. Eydkaa naga bacsado qolyo Isaaqa ay ku habsadeen. Middaa ayada ana qabyaalad ma ahee, xoogow professional baan howlahan diimaha ku nahay, shaqo kale ma naqaano. Tualifka xataa ma naga haysano, tualifka ashraafa haysatee. Almuhim, aad baad u qosasheen, masaajidda waad fadhidaane, hawsha horta iska ilaaliya. Xirfaddan diinta iyo howlahan annagaa soo wada jiray. Marka dowladihii islaamka o dhan masaajidii baa ka soo hadhay meeshii. Marka uun diin ku agdhowda inaan ku habsanno waa iska gar. Idinku hadda magaalada ku jirtaanoo waa shaqaystaan, waa xogsataan, marka annagu intaan ku habsannay. Marka taa waa dhaqan iska jira, dhaqan iska jira. Waagi horena qolyahan reer macallinku waxay ku mahmaahi jireen wadaad harti loo waayey iyo masjid carab loo waayey midna ma dhaqmaan. Acraaf baa iska jira, dhaqamaa iska jira. Marka hadda inay dagaalku uu soo galay masaajidda waxaa weeye wixii islaan laga hayay iyo nidaam iyo siyaasad islaan oo dhan ayaa masaajidii baa ka soo haray, iyo dugsi quraameed iyo meel yaroo markaas oo santara intay wadaaddo ku dagaalamayaan. Haddii marka adduunku nabad noqon lahaa oo wadaadahaad wax siin lahaydeen oo shaqadu furan lahayd, masaajidka laguma dagaalameen. Asagiiba dhadhamadii iyo howlihii jidiinba asagii bay gashay. Masaajidka ku yaallay Canada lagu dagaalamay, Toronto ku yaallay oo qabiil loogu dagaalamay. Kii ku yaallay Oslo, mise Tawfiiq oo Sheekh Cumar Faaruuq intuu si kale kari waayey uu 4.5 ku qaybiyey. 2000 iyo aan waxaan tagay 2000 iyo waxay ahayd toddobadii baa mar tagay oo dhowr maalmood joogay.
Asna waa lagu dagaalamay. Hadda waxaa la ilahaa xataa gaala isku dacweeyeenoo meel xun bay maraysaa. Maraykan ma laga qaadayba? Doctor Maxamed Saalex ma laga qaaday? Waba idinkaaba meel walba oo dagaalka uu ka bilowdo waxaan soo ogaaday qoyskan Daarood baa weliba lugta u weyn ku leh. Marka hawshaasi dhib jiro weeye, ummadda ha looga duceeyo, idinkuna iska ilaaliya. Xirfo iyo mihnadaad ku shaqaysataan barta, masaajidda ha ku dagaalamina inaad wax ku bixisaan mooye, iskaga leexda. Haddaad laakiin masjid noogu timaado annaga reer macallin ah, malagiinu baa galay. Waa iga dhan yahay warka waa iga dhan yahay. Marxaba. Maya, xadiidkaa inaad soo raadisaan weydeen horta iiga jawaaba. Xadiidkii ma soo baadheenoo ma weydeen mise maydan baadhin? Haddaydan baadhin ka jawaabi maayo. Marxaba. Waa amar un, soo amar un maaha shardigii. Soo aniga xalay ka soo hadlay farqiga u dhexeeya xukumka wadciga iyo xukumka takliifiga ah. Amar un buu waajib yuu faa'iidanaya. Amarkaana amru istixbaabna waa noqon karaa, amru wujuubna waa noqon karaa. Ayagoo istixbaab bay ku awilayaan. Qariinada ay ta'wiilka keena waxay ku leeyihin waa min baabi alaadaab waalakhlaaq, min baabi altandiif waaladab weeye, waa amru irshaadin wa adabin, halkaasay la marayaan. Haddaan kor u kacana waa amru istixbaabin wa nadbin bay ku leeyihiin. Marka weli hawshu waa taagan tahay. Jaamackaas haye, maxaa tidhi? Su'aal ka baxsan cashirka, su'aal cashir ka baxsan. Cabdiraxmaan baba waa waday, soo daa.
Ninkan Fircoon ee reer Masar ay jiidjiidanayaan oo ay lacagta ku qaataan oo saantii Fircoon miyaa asalkiisi mise waa mida meelaha ka soo?
Sida loo badan yahay maya, ma aha, ma aha sida loo badan yahay. Marxaba, su-aashaada ma fahmin, hadalkaada hoos baad u dhigtay. Hal ka dhig, labada ha isku qabanin, hal horta bal ka dhig. Bismi illah. Ahlulbidac oo dhanba, shiica ba sameeya, ahlulbidac oo dhanba khilaafkooda fiqiga ah ma la aqbalayaa mise lama aqbalayo? Oo ijmaacii ma burinaya mise ma burinayo? Waa masala khilaafiya fi lusuul. Sida loo badan yahay ee jumhuur usuuliyiin qabaan waxaa weeye ahlulbidaca laba in loo qaybiyo: ahlulbidac ku dhacay bidca mukafiroo gaalaysiisa iyo ahlulbidac ku dhacay bidcaan lagu gaaloobaynin. Ahlulbidaca ku dhacay bidcaan lagu gaaloobaynin khilaafkooda waa la aqbali hadduu khilaafka uusan ku saabsanayn masaa'ilkii lagu xukumay bidcada loogu xukumay qudhigeeda haddaysan ahayn. Masaladii lagugu xukumay inaad bidca ku dhacday ood ku khaldantay, haddaa khilaafkaada uu ku saabsan yahay, waxba lagaa dhagaysan maayo, leanna waa ayadii aad eedayba. Hadalkaada ku saabsan masalada aad eeday ee bidcanimada lagugu xukumay wax ka soo qaad ma laha. Amaa khilaafkaada ka baxsan masalada ee masaa'ilkan fiqiga khuseeya in la aqbalayo jumhuur ahlicilmi qabaan. Haddii laakiin bidcadu ay tahay bidca mukafira, waxaa yahan falaa cibrata likhilaafihi wa wafaaqihi, ijmaaca waafiqitaankaaduna cibro ma laha, khilaafkaaduna macno ma laha. Marka ayada tafsiilkaasa sawaaba. Ra'yiga markii Sheekh uu leeyahy Nawawi walaa cibrata bikhilaafi shiicati fiihi nadar, nadarkii aan soo sheegnay kharibnaame ee mid xoog badan weeye kan. Saa darteed Ibnu Taymiya wuu naqdiyaa hadalkaas kitaabkiisa loo yaqaan Alradd cala Subki fi masalati alaaq, fi tacliiq alaaq, mujalladka u dambeeya aad ba uga niqaasha, waa asaana ku gar leh. Hadaad doontaan ka akhriya kutub usuul qaybaha u dambeeya, Alcudda fi usuul fiqi liqaadi Abi Yacla ka akhriya. Marka waa sawaabku sidaa wey, tafsiilkaasaa sawaaba. Marxaba Xasan, marxaba sheekh. Shiicadu waa dhowr nooc wey, teen u jeednaa Sheekh Xasan? Itna cashariya maya, itna cashariyada raafidadu maba qabaan ijmacu inuu xujo yahay. Zaydiyadu way qabaan ijmacu inuu xujo yahay, laakiin itna cashariyadu iyo zaydiyadu iyo shiic oo dhanba Ijmaac waxa ka xun bay qabaa inuu xujo yahay. Qowlu Caliyin wa ficluhu waa xujay leeyihiin. Qowlu Caliyin walxasan walxusein, ficilkooda iyo qowlkooda waa xujo sharciya kaadilat alkitaabi wasunnati wa ijmaaci salaf alumma. Marka waa aafo kale qolyaha marka ijmaaca ictibaariya, khaasatan ijmaaca daruuriga waa zaydiyada. Ama alithna cashariya ijmaacu ma aha agtooda min alxujaj asharciya. Marxaba. Waa khilaafkii usuuliga inaad soo celisaa masalada ma ah, waa khilaafkii usuuliga aad ku marteena ah. Ruuxa muslimka ah goormuu qabanayaa oy ku waajibaysaa duhur inuu tukado? Ma duhur markuu galay waajib kugu tahay inaad tukato, mise markay wakhtigu uu ka hadhay wuxuun salaada qaada keliya waajib kugu noqonaya inaad tukato? Waa khilaaf usuuli oo dhib badan. Kulligood waxay isku waafaqsan yihiin wakhtiguba hadduu galo inaad tukan karto. Aad tukatide, ma sunnaa tukatay u dhacday farad iyo waajib, mise waajibkeedii baad tukatay? Haddaad tiraahdo awal duhur wuxuu kugu waajibayaa fii aakhiri alwaqti, awalka haddaad ka tukato sunno qaaday waajib isu bedeshay bay noqonaysa. Marka khilaafka usuuliga dhibka badnaa nugdaha aan ku marray baa ku jira, marka macno badan kuma sii jiraan. Marxaba, su-aashaada u dambaysa adiga aan ka tegay, soo laba su'aal maadan wadanin. Haye, ijmacaadka Imaam Nawawi. Imaam Nawawi shardi faasida ma laha. Ijmaacu laba shardi buu leeyahay marka la aqbalayo. Ninka soo guuriyey waa inuu imaam muطalica uu yahay, imaam muطalica, baxi badan, aqoon badan, khilaafaadka yaqaan, wa an laa yakuuna lahu aslun faasidun fi lijmac. Waa saas, burbur bay keenaya khilaaf. In la daraasiyo waa muhiim jiddan. Masaajidda lagu daraasayn maayo, meelaha qaarka iskuulaadka khaaska ah, maktabadaha, xafiisyaha gooniha lagu daraasaynaya. Arda gooni aan loo daraasayn, caamo meel ay fadhida lagu daraasayn maayo. Caamadu waad aafeynaysaan, wax kalaad u sheegaysaan. Waa madhab khaasa, si gooniha loo daraasayn. Sooma kala duuno. Baabu man khasa alcilma qowman duuna qowmin, Bukhaari sooma baabaysan. Idan cilmi aan caamada u suubanin baa jiro, dalabada iyo mutakhasisiinta loogu talagalay. Marka ha la daraaseeyo. Ninkan khilaafka aqoonina fiqi ma yaqaana. Man lam yacrif alkhilaafa lam yafham ilfiqi, salafka odhan jireen. Khilaafka masalada ku jira iyo ummadda sa iskugu qabatay ninkaan ogeyn faqiihba ma aha. Laakiin wax ummadda loo sheegay si guud iyo wax si gaar ahayd loo sheegaa jira, wax faq lagu yidhaahdo iyo wax fagaar lagu sheegaa jira. Waxoo dhan lasla qaaday Sheekh Maxamed ma soconayso, waan isfahanaan u malay. Hay, taa waa masalo kale. Wixii la duuba dad gooni a raadsada, 10 sano wax duuban la arag baa jira, aminkan iskaga jira meelaha. Jaaliyadda hadee intii Hargeysa.
Soo muftigu ma odhan saabiqan, soo ma odhan madhabka Xambaligaa mooye laguma daraasin karo?
Ha.
Shaaficiga iyada meesha ku nool masaajidada ku tukanaysa, hadda halkan ba Xanafiyada.
Ma muftigii waxaad haysataa Maxamed Ibraahim?
Ma haysta sheekh, jaaliyadda guud ahaan hadda Xanafiya waddankeena la degan.
Imaamku wuxuu ka hadlay faafin madhabka Xambaliga. Madhab in laguma dhex faafin kara Sacuudiga, lianna waa madhabka ummaddan ay ku dhaqantay. Niman Afghaaniyiin oo Afghanistan ka yimid oo dhib badan buuna la hadlayay, fatwadana weydiiyey. Waagi dambe xataa hala xidhxidhuu yidhi markay dayn waayeen oo inay fatwadaan fiqiga Xanafiga bilaabeen oo fadqaala keeneen oo masaajidda buuq ka kiciyeen. Marka Soomaalidu marka fiqigan Shaaficiga kusoo dhaqmeen yaqaanaana, ninkii markaa wadaad ah isagaa ha u daraaseeyo. Markuu maraya khilaafiyaadkana fiqilmuqaaran hadduu ugu dari karo oo uu rajixi kara madhabka ha yeelo. Dadkuna ay yihiin dalaba khaas ay yihiin oo caamo lagu aafaynayn. Aduu midnimada wada socodka miyaad diidan tahay, Sheekh Yaasiin? In ummaddu ay midaysnaato ay wada jirto waa asal diineed, ma aha xataa farax diineed, waa aslu min usuuli iddiin. Alkhilaafu shar. Cabdullah Mascuud baa sunno uu arkayo oga gaabsaday inuu uusan khilaafin ummadda oo khilaaf uusan keenin. Alkhilaafu shar. Laakiin innaga dhibkeenu waxaa Soomaali ahaan khilaafka inala fududba. Hebel anu muxuu hayaa, ilmahaad i haysta baska u dhig, warkeennaa saa iska ah. Maxaa ummad ka dhaxeeya, maxaa wax guuda lamama eegaba.
Sheekh Yaasiin tiisa wuxuu leeyahay
Waa Xanafiyada in la waafaqo wey.
Marka wuxuu leeyahay miyuusan wadaadkii masaajid Soomaalida ku tukanaysay madhabkeeda Shaafici?
Soomaalidu meel walboy tageen khilaaf iyo fadqallay ka abuureen, waana hawl khaldan.
South Africa haddii la joogo, xanafiyada iyo culamada xanafiyada waa in laga amar qaato, ayaga lala tukado, lala ciido, fiqiga xanafiga la daraaseeyo. Adoo Xanafi ana xogow sunnada loo bandhigo. Imise masalo ka noqday Maxamed Xasan markay sunnadu u caddaatay? Imise masale Abu Yuusuf Alqaadi laga dhaadhiciyey oo Maalik ka dhaadhiciyey oo Awsaaci ka dhaadhiciyey? Idan inaad gooni u istaagtaan ood ummadaha markaad u tagtaan muslimiinta aad khilaaftaan oo masaa'il fiqa ku khilaafsan waa dhaqan xumo. Wax laba jaaliyad ma jiraan wax la yidhahdo. Jaaliyadda muslimku waa hal jaaliyad, maxba kama jiraan waxaas. Muslimiinta meeshaan oogu nimid ee badan baan raacaynaa. Maraykan bay iga soo weydiiyeen, waan isku dhacnay Soomaalidii, raacaan kuwa nimankaa idinla jooga. Ya casarka maqribka agtiisa tukan mayne, guryaha annagaan kusoo tukanaynaa xilligu ay gasho salaadu, xilligay gashaan guriga ku tukanaynaa. Masaajidka markaan nimaadnana ayagaan kula ceshanaynaa. Haddaan masaajidka soo gallo ayagoon tukaninna, intaan iska tukannaan iska bixi karraa. Laakiin inaan jamaacad gooni ah iyo masaajid gooni ah iyo jaalid gooni ah, fadqalal iyo khilaaf koogii wey. Hadda waataan ka hadlay, hoosta ka wado. Aniga khilaafka muuqanayaan diidanahay, xisaabta hoos laga wadaya ma diidani.